Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.
Barnaamijka Bandhiga Waxqabadka Xukuumadda iyo Isla Xisaabtanka Bulshada waxaa toddobaadkan marti ku ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno, kuwaas oo ka jawaabi doona su-aalo la xidhiidha mashaariicdii dhinaca waxbarashada ee la qabtay 4tii sannadood ee talada dalka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa barnaamijkan xoogga lagu saari doonaa waxyaabihii ka qabsoomay mashaariicdaasi, waxyaabaha aan qabsoomin iyo waxa qorshaysan. Barnaamijkan oo ah mid si toosa uga baxaya Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa ah mid furan oo qeybaha bulshadu ay su-aalo toosa ku weydiin karaan wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wehelinaysa. Barnaamijkan waxauu ka qabsoomi doonaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Arbaca habeenka Khamiisi soo gelayso, 29-ka bisha 12aad 2021, abbaara 7da fiidnimo. Hawdayma la-aan ka qaybgalka barnaamijka Bandhiga Waxqabadka Xukuumadda iyo Isla Xisaabtanka Bulshada.